Gaalkacyo oo mar ahayd magaalo aanay dadkeedu isku gudbi karin, hase yeeshee maalmihii adkaa ee colaadda ka soo gudubtay, haatanna ku naaloonaysa nabad uu juhdi iyo dadaal badan ku baxay, ayaa toddobaadkan martigelisay bandhig sanadeedka toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo oo ay soo qabanqaabisay Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug, oo ah madal ay ku bahoobeen dhallinyaro kasoo kala jeeda labada daraf ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug iyo Puntland. Waxaana madasha bandhigga sanadkan kaalin weyn ku lahaa mas-uuliyiinta labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ee heer degmo, heer gobol iyo wasiiro ka kala socday labada maamul, kuwaasi oo door weyn ku lahaa doodihii ka dhex socday madashan. Waxaan sidoo kale qarsoonayn kaalinta aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada ee bandhigga toddobaadka nabadda Gaalkacyo ee lasoo gebangabeeyey. Maxamed Sheekh Siciid oo ah guddoomiyaha Madasha Nabadda iyo Horumarinta Gobolka Mudug ee bandhigga qabanqaabisay ayaan ugu horeyn weydiinay bandhigga sanadkan iyo waxa uu kaga dhigan yahay qabanqaabiyaasha iyo yoolka ugu weyn ee laga lahaa.
Waa mahad, waa mahadsan tahay. Sanadka saddexaad waxaan qabanaynaa bandhigga nabadda. Waxaan qabanaynaa toddobaadka nabadda Gaalkacyo. Awal wuxuu ahaan jiray bandhig nabadeedka buwaagta Gaalkacyo, laakiin sanadkan bandhigga buwaagta way ku jirtaa, laakiin maadaama arrimo badan oo kale nabadda ay ku jiraan ayaan waxaan u bixinay toddobaadka nabadda Gaalkacyo. Waxaan ugu talagalnay sanadkiiba mar u qabsoomo, markaasna la isku weydiiyo gobolka Mudug iyo nabadiisa iyo horumarkeeda iyo wixii ay gaartay, wixii dibdhacoo jira. Ka dhalinyar ahaanna waxay nooga dhigan tahay, maadaama hal abuur dhalinyaro uu ahaa, madashu ay soo fikirtay, partners iyo dad waxa weeye taageerana kalena uu leeyahay, in sanad saddexaad aan qabanno runtii farxad weyn bay nooga dhigan tahay. Waana dood maaragtay platform cilmiyeed in aqoonta dadka halka ay kusoo bandhigaan, research dad samaynayaan, doodaa la gelahayaa. Waxaan rabnaa cilmiyan dadku inay u doodaan, maskaxda la tuujiyo. Sanadkii mar halkan aan isku wareysana insha Allahu taala. Ma ahan usbuucan kaliya ay gobolka iyo magaalada nabad tahay, laakiin nabadda xoojinteeda in looga doodo.
Dad badan baa, Maxamed, isweydiinayaa maanta oo galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan dhuldaaqsimeedka u dhow Galdogob, ay tignika dagaal is hor fadhido oo dad wada dhashay ay qarka u saaran yihiin, horena u dagaalameen, mar kalena ay dhufaysay isku qoteen. Shir noocaana in lagu qabto Gaalkacyo, dadka qaar waxay aaminsan inay ka wanaagsanaa lahayd dhaqaalaha haggan lagu bixiyey in nabadaynta loo wareejiyo. Maxaa kale?
Waaya, aad amasan. Horta meesha dhaqaale weyn kuma bixin, waana sax waxa meesha ka jira. Kulankan waxaa loo sameeyey dadku inay ka doodaan, isku yihiin hor meeshan maxaa nooga xala la yidhahdo. Waa mid ugu muhiimsan. Dhibaatada ugu weyn maanta gobolka ka jirtaan kulli waa degan tahay, waa dagaalka halka kasoo cusboonaaday. Marka dagaalku xal iyo farsamo u baahan yahay, waxa waaye iyo dadka cuqaasha in lala hadla, wax lala dhaadhiciyo maahane. Lacag haddii maanta galbeedka gobolka Mudug loo diro nabad ka keeni mayso. Halkaa marka waxaa lasugu keenay cuqaashii, culimaadiinkii, dhallinyaradii, haweenkii, maamuladii gobolka Mudug, kuwo kale oo mas-uuliyiin oo Puntland iyo Galmudugba ka socda. Marka xalkan waxaan rabnaa isku imaatinkan xalku inuu kasoo baxo insha Allahu tacaala, sidii meesha wax lagu wajihi lahaa. Annaga dhalinyar ahaan baaqi nabadeed baan ka dirnay deegaanada qaar baan wacyigelin u tagnay. Haddana waxaan diyaar u nahay haddii xal nabadeed la helo, waan waan la galo, inaan tagno. Kulamadaanna inay Gaalkacyo kale ku koobnaadaan sax maan insha Allahu tacaala. Markii meesha nabada ka dhacdo baa kulamadan iyo kuwo lamid iyo kuwo kasii weyn oo isdhexgalka bulshada isku soo dhaweynteeda lagu qaban doonaa insha.
Guulaha nabadgelyo ee gobolka Mudug ka hirgalay tan ugu weyn waxaa loo arkayaa wada shaqaynta iyo iskaashiga nabadgelyo ee labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, sida uu sharaxayo guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, oo madasha ka hadlay.
Qodobka labaad oo dadka isku laaya waxaa weeye aanooyinka qabiilka, sida guddoomiyaha maayarku sheegay. Dhinaca barigana waxbaa ka dhacay, dhinaca galbeedkana waxbaa ka dhacay. Waa xaqiiq weeye. Markii dhibtu dhacday wuxuu joogay Maraykankuu joogay, aniguna meel baadiye ah anoo joogo labadii ciidan kala dhex joogo isoo wacay. Sidii hawshii aan ugu talagalnayba Ilaahay fadligiis noo noqotay. Haatanna waxa weeye waxaa socda wadahadallo badan. Ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan rajaynayaa guul. Idinkuna inaad soo ducaysaan baan idinka rabnaa dhinaca galbeedka. Dhinaca bariga tii ahaydna waa soo dhammaynay. Aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo labada taliya qaybeed iyo maayarada qaarkood way nala joogeen. Buqalooc, Afbarwaaqo iyo Towfiiqtii ka dhacday, Ilaahay fadligiis waa noo soo gabagabowday ayadana. Waxyaabaha yaryarkaah oo meelaha ka dhacdhaca oo dee sida naglajasada isaga dhaca waa ka midaysannahay. Waxaa dhacday, tusaale yar baa idin siinayaa, nin nin dilay baa fakaday. Ninku reer Puntland buu ahaa, ninka uu dilayna reer Galmudug buu ahaa. Wuu fakaday, Burtinluu galay. Odayaashii uu ka dhashay baa ku jiray, waa soo qabteen, waa keeneen, anay ii keeneen, waa soo kaxeeyey. Saldhigga booliska Galmudug baan ku soo xiray. Ma rumaysanaysaan? Hadday been tahay meel kale kuma soo xirin. Waxaa weeye kaayaga ku xir, kaayaga ku xir waxa la yidhahdaa ceeb weeye. Meeshaan sharcigu waa isku mid.
Nin buu dilay, nin buu dilay, sharciga Ilaahay buu maraya. Waxa weeye ulajeedkaan kala hayna waxa weeye maantayto Gaalkacyo marba meel bay soo martay qof, marbay bacmadow magtiisu ahayd, marbay 10,000, 12,000 ahayd, marbay 30,000 tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan idhaahno waa qisaas. Qofkii qof dila waa qisaas, ayadaana lagu kala nabadgelaya.
Taliya ku-xigeenka ciidanka isku dhafka gobolka Mudug, Cabdifataax Cali Dabaadi, ayaan sidoo kale weydiinay doorka ciidanka isku dhafka ah ee nabadgelyada iyo ka hortagga colaadaha, maadaama ay yihiin ciidankan kuwa aan xaduud lahayn oo si isku mida uga howlgala deegaanada Galmudug iyo Puntland, kaalin weynna ka geystay horumarinta nabadda gobolka Mudug.
Bandhig nabadeed oo wax la soo dhoweeyo weeye oo lagu farxo, qof kastay u muuqataa. Waxaan aaminsannahay, maadaama aan nahay ciidanka isku dhafka ee gobolka Mudug, inayba yihiin barnaamij qolada kale oo aan walaalaha nahay, markii innagoo ummadda dhan walaala ah, laakiin isdhexgalka dhallinyaradu waa qolada keliya oo aan ku faanno, maadaama sidaan u dhisannahay ay u dhisan yihiin, aan isku dhafkii nahay, ayaguna ay isdhexgalkii yihiin. Waxaan aaminsannahay inaan garbahayaga ay yihiin, inaan isku shaqo hayno, inaan annaguna xooggoodin nahay, ayaguna wacyigelintii iyo ay yihiin iyo ummadda kadhaadhicinteedii kadhaadhicintii bay wadaan iyo ummadda nabaddu inay fiican tahay inay u sheegaan. Waa soo dhowaynaynaa. Sanadkii labaad baan kolle anigu shakhsi ahaan waardiyaheeda iyo amnigeeda hayaa kana qayb galay, waana ku faraxsanahay. Aad iyo aad baana u soo dhowaynahayaa, aad iyo aad baana uga mahad celinahayaa. Inay sii wadaanna waa rajaynaya.
Iyadoo natiijo muuqata laga gaaray nabadda gobolka Mudug oo inta badan meesha laga saaray dagaaladii sokeeye ee sida sanadlaha uga dhici jiray Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran, haddana weli maanay dhammaan dagaalada qabiilka ee ku salaysan dhuldaaqsimeedka iyo aanooyinka soo noqnoqday, waxaana weli xiisad colaadeed ay ka aloosan tahay galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Goldogob, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaad ku kala abtirsada labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Waxaana arrintaasi sida xal loogu heli karo iyo doorka labada maamul ee Galmudug iyo Puntland kaga aadan aan wax ka weydiinay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Shirkan aad buu qiimo weyn noogu leeyahay dhammaan reer Galmudug, reer Puntlandna miisaan weyn buu leeyahay, reer gobolka Mudugna miisaan gooni isu leeyahay. Gaalkacyo mas'uuliyaddeena annaga aan maaragtay hadda hoggaan ka nahan si gooniya runtii wuxuu noogu fadhiyaa miisaan iyo maqaam aan la soo koobi karin. Waa ku faraxsana, Ilahay baa ku mahadsan. Maalinkii labaad ee shirka lasoo xiri lahaa inaan maanta joogno, si nabadan uu noogu socdo. Ilahina waxaan ka rajeynaya si nabadan noogu gabagaboobo shirkaa. Marka wax aan la soo koobi karin oo miisaan iyo micnaha noo leeyahay, maadaama ay tahay waxa laga wada hadlaya nabad, nabaddana baahida u qabna aan ognahay, waqti badan annaga maamulan aan aad u gelinay, haddana aan diyaar una inaan gelino. Marka shirkan annaga aad buu muhiim noogu yahay runtii.
Ka maamul ahaan, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee Galmudug iyo Puntland ee shirkan ka qaybgelaya, maxaad ka filaysaan doorkiina aad ku biirinaysaan dhammaadka shirkan inuu noqdo?
Wuxuu noqonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, xoojinta iyo joogtaynta shirkan 3 sano jirsaday iyo natiijada ka soo baxayso ah aan rabno inaan ka dhigno ayadoo ficila la muujiyo oo ay tahay nabaddii gobolka Mudug, dhab u heshiisiintii in la gaaro, sidoo kale shaqaaqooyin soo laabtay ee hadda galbeedka iyo ka jiray ayagana sidii xalkooda loo gabagabayn lahay, sidii loo hor istaagi lahaa dib dambe dhicin. Muhiimadda shirkan annaga gabagabada waxaan rabnaa ka soo baxdo wax ficil ah oo nabaddii xalka gaarista xal waara sidii loo gaari lahaa, insha Allah. Intaas rabnaa higsanno. Saaxiibada nagala qayb galaya, martida sharafta iyo dhammaan qabanqaabayaashii shirka qayb walba ay yihiin, waxaan rajeynaya in halkaa wada higsanayna insha Allah.
Mudane gudoomiye, ee maanta oo shirkan dhammaadkiisa loo fadhiyo, waxaa jirta colaad ka taagan galbeedka gobolka Mudug. Dad walaala ah wada dhashay ayaa dhufaysay iskugu qodan yihiin, mar kastana ay dhici kartaa inuu dhiig dhexdooda ka daato. Ma habboonayd in nabadaynta iyo qarashka iyo juhdiga halkan ku baxaya in galbeedka lagu bixiyo oo dadaalka halkaas loo wareejiyo?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii shalana waa sheegay. Dabcan shirka muhiimada uu leeyahay waxaa jira sababaya halkan lagu qabto. Annaga shalay baan ka sheegay maaragtay madasha horteeda iyo shirka muhiim bay ahayd meeshaas in priority 1 iyo 2 iyo 3 iyada la siiyo. Annaga maamulhaan waa aaminsanahay, saacad walbana waa ku bixinaa. Shalana waxaan ka codsannay bulshada shirkan natiijadiisu inay noqoto dadkaani sidooda intay u guuraan dadka walaalaha inay dhex degaan si xal waara loo helo.
Warmurtiyeedka ka soo baxay gabagabadii bandhigga toddobaadka nabadda ee Gaalkacyo, waxaa la rajaynayaa in gobolka Mudug uu wax weyn ka bedelo qodobada wax ku oolka ee laga soo saaray madashan, iyadoo oo la hiigsanayo in Mudug ay noqoto meel ka caagan colaadaha sokeeye ee ay caanka ku ahayd sannadaha badan.